Naga fur. Anaga le, anaga le, anaga le waaya.
Kulan wacan daawadayaal, saaxiib yaal, soo dhawaada meel walba joogtaan. Halkaad naga daawanaysaan waa bartan YouTube-ka Maxamed Yaale. Muuqaalkan waxaynu ku eegi doonaa sarruc kombaad kusoo aragteen dagaal qaraar ayaa maanta ilaa iyo caawan muuqaalkan idiin soo gudbinayno waxa uu ka soconayaa magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Tani markii maalmihii u dambeeyey ay hanjabaad ay hawada isku marinayeen xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka iyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa isa soo tarayay in duulaan ama dagaal uu ka dhici doono Muqdisho berri oo 4ta bisha Juun ah. Waxaa lagu malansanaa ama qorshuhu ahaa in banaanbax uu ka dhaco magaalada Muqdisho, kaasi oo xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ay ku cabirayaan aragtidooda siyaasadeed, diidayana muddo kororsiga madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kaleetana waxa ay ka hadli lahaayeen dhibaatada madaxweyne Xasan uu ku sameeyey dadka Soomaaliyeed ee barakicinta iyo burburinta iyo guryihii markaas uu ka barakiciyey. Iyadoo qorsho u ahaa ayaa waxaa soo galay bishii cibaadada ahayd oo Eedulxaj ahayd, ciidii. Kadibna ujeedada iyo guud ahaan arrintu waxay kusoo bishootay in maalinta berri ah ee banaanbaxa uu dhaco. Maanta maamulka gobolka Banaadir, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duq magaalada Muqdisho Xasan Maxamed Xuseen Mungaab ayaa bayaan uu soo saaray afhayeenkiisa akhriya. Waxay sheegeen in banaanbaxa uu yahay banaanbax dastuuri ah, uusan marnaba dastuurka ka hor imaaneynin, ay dadku aragtidooda cabiri karaan, ayna banaanbax qabsan karaan. Balse waxay sheegeen in saddex goobood ay u cayimeen in banaanbaxyadu ka dhaco: kow, Stadium Conis oo Engineer Riso loogu magac diray la naxariiste, Stadium Muqdisho iyo garoonka jaamacadaha. In saddexdaas meel ay iskugu imaan karaan dadka banaanbaxa dhigaya iyo xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka. Go-aankaas ayaa kasoo baxay maamulka gobolka Banaadir maanta. Marka Muqdisho waxaa sidoo kale ka socday shirar duceedyo kala duwan oo markaasi ay yeelanayeen xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka iyo ergooyin ka socday madaxweynihii hore Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana inta badan kulamadaasi looga hadlayay sida magaalada Muqdisho looga baajin karo in dagaal uu dhaco, dhiigna uu ku daato, magaaladana burbur loogu horseedo. Kulamadaasi ayaa hadba dhinac ayay ka dhacayeen. Guddi ka socday madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxay la kulmeen Shariif Sheekh Axmed, wax natiija uu kasoo bixi waayey. Waxay u tageen xubnaha kale ee mucaaradka oo uu kamid yahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Maxamed Xuseen Roble. Waxaa la sheegay inuu aqbalay. Sidoo kale haddana ay yimaadeen guriga ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre. Kulankaasi ayaa waxaa kulamo isdaba joog ah, laakiin wararkii u dambeeyay aynu helin waxay tilmaamayeen in dhammaantood ay kusoo idlaadeen wax natiijo la-aana. Galabta marka waxaa kulan yeeshay wuuna u socday taliyihii hore hay'adda nabad sugidda Sanbaloolshe, ugaaska Mursadii dhowaan la caleemo saaray Xasan Cali Kheyre oo ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliya. Kulankaas intuu socday waxaa hooyga ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre lagu bilaabay rasaas iyo hoob culus. Dagaal culus ayaa halkaasi ka dhacay. Booliska oo warbaahinta la hadlay waxay sheegeen in dagaalka ay marka hore bilaabeen xubnaha mucaaradka oo ay ku tilmaameen yihiin qolo maleeshiyaad ah oo duulaanka markaasi kusoo qaaday iyaga, islamarkaana doonayay inay shacabka carqaladeeyaan, balse booliska ay ka hortageen, sida markaasuu hadalka u dhigay afhayeenka ciidanka booliska warbaahinta la hadlay. Bal intaan sii gudagalin faahfaahinteena, waxaan isla eegi doonaa marka hore muuqaalka afhayeenka shirkiisa jaraa'id uu kaga hadlayo dagaalkii maanta ka dhacay degmada Howlwadaag, gaar ahaan xaafadda Barmuudo oo halkaasi aag cusub uu ka samaystay ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliya Xasan Cali Kheyre.
Taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed wuxuu u cadeynayaa bulshada Soomaaliyeed galabta abbaaro 11-ka galabnimo in ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo gudanaya waajibkiisa shaqo oo taagan bar control ay soo weerareen koox maleeshiyaad ah oo u abaabulan qaab liddi ku ah nabadgelyada ummadda Soomaaliyeed. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo gudanaya waajibkiisa ayaa ka jawaabay ficilkii guracnaa ee kooxahaas maleeshiyaadka ah u abaabulan qaabka liddiga ku ah nabadda ummadda Soomaaliyeed ee kusoo weeraray checkpointiga ciidanka booliiska Soomaaliyeed tallaabo sharciga waafaqsan looga qaadi lahaa. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed waa ay ka jawaabeen falkii guracnaa ee maleeshiyaadkaas kusoo weerareen goobtaas oo loogu adeegayo bulshada ummadda Soomaaliyeed, amnigeedana laga sugayo. Dadkii soo weeraray ee maleeshiyaadka ahaa uma kala soocin ciidanka iyo shacabka ummadda Soomaaliyeed ee goobtaasi maraya. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed waa ka taxdireen, bulshadana waa ka badbaadiyeen. Kooxihii maleeshiyaadka ah ee goobtaas soo weerarayna tallaabo sharci waafaqsan ay ka qaadeen. Haddaba guud ahaan bulshada Soomaaliyeed waxaan ku wargelinaynaa in ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo u taagan yahay mabaadi'da sugitaanka nabadgelyada ummadda Soomaaliyeed.
Cid kasta oo liddi ku ah nabadgelyada ummadda Soomaaliyeed, ciidanka booliiska Soomaaliyeed tallaabo sharciga waafaqsan ka qaadi doona. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed ummadda Soomaaliyeed wakiil uguma aha ilaalinta cudurrada faafa ee waxay wakiil ugu yihiin, ay u jiraan oo ay daljir ugu yihiin ilaalinta nabadgelyada ummadda Soomaaliyeed. Ruux kasta ama koox kasta magacay doonta ha lahaato ee dhibaataynaysa nabadgelyada ummadda Soomaaliyeed, ciidanka booliiska Soomaaliyeed tallaabo sharciga waafaqsan ay ka qaadayaan. Maantay galabta wixii dhacay waa ka xunnahay. Wax la filayay oo laga filan karay muwaadin Soomaaliyeed inuu sameynayo ma ahayn. Hub culus noocyadiisa kala duwan ayagoo watay maleeshiyaadka waxay weerareen checkpointiga ciidankii ay joogeen degmada Howlwadaag ku yaalay. Checkpointigaas ciidanka kaliya kuma sugnay, guryo iyo xaafado shacabka Soomaaliyeed leeyihiin ayaa ku yaalay. Waxaa xarumihii booliiska lagu weeraray qoryaha hubka culus ee garbaha laga geno, taas oo caddaynaysa in wax loo socda ahayn, ujeedo kale ay tahay in nabadgelyada iyo xasiloonida ummadda Soomaaliyeed haysataa laga hortago. Haddaba waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed, waxyaabaha noocaana dadka samaynaya waa inay ilgooniya lahaadaan. Haddana waxaan u caddaynaynaa shakhsi kasta oo ku fekeraya waxyaabaha noocaas inuu sameeyo, ciidanka booliiska Soomaaliyeed waxay waajib ku ah ilaalinta nabadgelyada ummadda Soomaaliyeed. Waddo kasta oo lagu difaaci kara nabadda ummadda Soomaaliyeedna way qaadayaan. Tallaabo kasta oo suuro gelin karta in ummadda Soomaaliyeed nabad ku noolaatana way samaynayaan.
Waa hagaag, kaasi waxa uu ahaa afhayeenka ciidanka booliska Soomaaliyeed oo ka hadlayay weerarkii maanta ka dhacay degmada Howlwadaag. Goordhow waxaa weerar culus lagu qaaday guriga degmada Cabdicasiis uu ka degay, gaar ahaan Allah u naxariistay gurigii uu dhistay madaxweynihii hore Soomaaliya Cali Mahdi, islamarkaana habeen hore uu degay Shariif Sheekh Axmed. Weerar culus ayaa lagu qaaday caawa, rasaas ayaa la maqlayay oo hordhaca muuqaalkaad kusoo aragteen. Waxaana halkaas la sheegay inay isku farasaareen ciidan difaacayay guriga uu degan Shariif Sheekh Axmed iyo ciidan markaasi ka socday dowladda federaalk Soomaaliya oo weerar kusoo qaaday. Marka aynu eegno xaaladda caawa magaalada Muqdisho, cagaburan kuma taagna, cabsi ayaa jirta. Maanta degmooyinka Hodan, Howlwadaag iyo Wardhiigley baraka xoogan ayaa ka socday oo shacabku ay barakacayeen, waxayna sheegeen inaysan ku noolaan karin rasaastan iyo dagaaladan culus ee ka bilowday magaalada Muqdisho. Marka su-aasha isweydiinta mudan waxay tahay, berri banaanbaxa ay qorshaysteen xubnaha mucaaradka sidii loogu talagalay miyuu dhacaya, mise weerarada dowladda federaalk Soomaaliya caawa ay ku qaadisay xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ayaa cabsigelin doona oo halkaasi waxaa ku hakan doona banaanbaxyadii markaasi la qorsheeyay? Fikirkaaga la wadaagi kartaan daawada muuqaalkan, like noo saar. Hadaad channelka cusubtan waxaan ku leeyahay subscribe sar, gabalka fursad markastoo hesho muuqaalada cusub update-ka saacadba saacadda ka dambeysa, daqiiqad daqiiqad waxaan kugu soo gudbin doonaa update-kii u dambeeyay guudaan la xiriira xaaladda magaalada Muqdisho.
Anaga fur. Anaga le waaya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaan ogeysiineynaa, waxaan ku sugannahay gurigii madaxweynaha toddobaad Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Haddana waxaa nugu socota xabad, waxayna ka socotaa madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaada, Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuudow, ummadda Soomaaliyeed waa kala dirtay. Haddaana waxay joogtaa Hawiye inaad isku dirto oo aad mataqaanaa dadkii cuntaad aad maraysaa. Dadkii Soomaaliyeed magaalada Muqdisho waa ka kala carareen. Adiguna hadda waxaad goosatay in madaxweynihii jamhuuriyadda oo xilka kugu wareejiyey oo mataqaanaa calanka kugu wareejiyey inaad caawa gurigiisa xabadu ku socoto, oo ra-iisul wasaare hore dalka Mudane Xasan Cali Khayre ay xabadu ku socoto, oo dadka Soomaaliyeed aad caawada magaalada Muqdisho aad xabad u loogtaad maraysaa. Ewel waxay ahayd barakicin adoogaxaad ku ogeedeenowr indhala'aan, haddaana dadcunimo ku darsaday. Xasan Sheekh Maxamuudow, ummadda Soomaaliyeed ha baabi'in, Hawiye ha baabi'in, Abgaal ha baabi'in. Annagu sideedaba xabaddan ka faa'iidi maysid, ka faa'iidi maysid, ka faa'iidi maysid.
Meelaan geena ilmihi maana waa kaas dabaqaa hoostiisa iska joogaane. Maxaa sameynaa? Maxaa ku qaxeynaa? Waxaa ku xabadaa ka qaxeynaa. Maxabadaa anaga rabnaa, anaga nabadaa rabnaa.
Dowladda, dadka shacabka Muqdisho muddo.
Anaga shacabka dagaal diyaar uma nihi.
Aad iyo aad.
Saan dhibkay nagu tahay inaan ilmaha gacmaha qabno, meel aan geena aanan haysan, dhibaatay nagu tahay annaga. Waase u jeedaa.
Iyo meelahan roobneed aan ka qaynaa.
Marka waxa idin barkicinayaa maxabadda aad ka qaxaysaan?
Habadda, habadda.
Haye, se wax idin gaareen idinkuma?
Garad waa imanaa, alxamdulilah, ilaahay mahadda sidaas. Waxaan ugu baaqaynaa waxaan naga joojiyaan dad masaakiin oo hamaaliyaan nahay oo waxaan haysanaa hadda qooxana ma lahan. Ayaga hadday ladan yihiin, annaga dad isku hooseeyaan nahay, inay naga dhaafaan aan ka baaqaa.
Adiga carruurtaada waa wada qaxaysaan?
Haa, aad iyo aad, aad iyo aad.
Xaafadda laga qaxay waa xaafadee?
Waa Holwadaag, waa khaasatan laanta isheeg Cariif.
Hadda xabad ma dhacayso, xaaladdu inay degto soo lagama yaabo? Maxaa u qaxaysaanna?
Waxaan qaynaa meel aan ku jirno aan ku nagaanaa weyne, saaxiibkayo.
Ya.